Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka TV-ga Koonfur Galbeed ee xarunta beledka Baydhabo. Qodobada warkuuna siinka haynana wayba ku mid ahaa: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan wayba sureetanka nagaday magaalada Muqdisho xilli muddooyinkii ka dambeeyay safaro shaqan ka maqnayay dalka Kenya. Kulanku hadalaya xaalado ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo wayba geeka laga gobday guda beledka Baydhabo. Kusimo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wayba usugee ka booqday qoysas danyar ee ka noolayeen duleedka magaalada Baydhabo. Iskaashatada bajaajleyta guda beledka Baydhabo iyo wayba iyo geeka biidhaamin iyo suubiyana qoysas danyar oo iyo ka jaran kaamamka ka yaalan guda beledka Baydhabo. Howlgalka ciidanka ee nabad sugidda ee Jubbaland ee gobolka Gedo iyo wayba iyo ku sameeyana xuduudun dhexeyta Beled Xaawi Mandheera. Howlgalkaas oo ayaa ka gobodeen walyaabo maanka dooriyow. Xafladla ka dhawaayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo wayba iyo ku dhiiday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Shaqaale wasaaradda jaaladiya ee qaxootiga maamulka Koonfur Galbeed iyo wayba lanfuray seminaar 3 maalmood iyo dareero kaasoo lanka furay gudo beledka Baydhabo. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo wayba usugeeka deeq biyo usu deersiyay qoysaska tabaaleysanaayeen kaamamka ka taalan gudo beledka Baydhabo, kaasoo yeesu shacabkan anka baaqi anti wallah la deero qoysasku meeloonka jaran. Fiirsadayaal, warkana saasoo kalmay ka fiirsada doontana dhinaca isboortiska. Qodobada banaankiisin warkasinka haynuna wayba ku mid ahaa: Xaalada dadka ka nool bariga Quuta oo lah ku deeriyahaya. Fiirsadayaal, hanas way bahaayana qodobada warkanka doorka rooneyn. Haddana ha ka dhawaada iyagii babileeran.